Kulmay isaga iyo dadkii la socday xildhibaanada qaar ahaaye, waxay yidhaahdeen wax urur kale ahoo jira haba yidhaatee ma jiro. Dadkii qaar baa yidhi oo miyaankaa haba jirin? May bay yidhahdeen, annagu nagu soo biira. Xaaladdu halkaa markay maraysay, reerkaa waxay u fahmeen in meesha khiyaana ku jirtay oo dee dadkoodana lala wareegayay, iyagana lala meeraysanayo, oo xaaladdu oo meeraysi dee aan laba garanayn wax weyn oo ay uga sii baahan yihiin Waddani waayahay, waayo iyagu dhiilka dhinac kaleba way ka helayaan, laakiin Waddani dhiilka ina xaashisido Waddani hadduu meel kale maanta doono oo weyn oo isku halayn laga geli karaa ma jirto. Markaa isqabadku bartaasuu ka yimi. Reerkaa waxay garaaceen Cabdiraxmaan Ciro, ilaa cid kale ballan kama dhexayni. Cabdiraxmaan Ciro ma inuu go'aan qaataabaa mise waa in uu ninka ururkiisa la soo baxaya Maxamuudna caqabada u arkaada isagu meeshii wax go'aamiyo? Waa qodobka laga hadlaya.
Meegaradow, innaga wuxun baa inoo meel yaallaa inaad adigu xalka imika inoo keentay intayna halka joogto, adaaba garaadkeena hogaaminaya. Anigu waan ogolahay aad tiraa xalku saa iyo saasuu ku noqonayaa. Anigu aragtiyada waxaan soo jeediyey in Maxamuud iyo Cabdiraxmaan iyo Qoorweynta halka ku wada hadlaysay arrintooda la sugo. In laba xaalaba waa la sheegay, afarta bishana waa la ballansan yahay baa laygu yidhi. Shirka weyne 22 ka dhacaa la sugayaa afarta bisha haddii laga gaadhsiin waayo. Caawana bishu waa saddexba oo in afarta bisha fooda la istiraaba la rajeynaya. Marka bal haddii in garaad taas in aynu falanqayno, adigu imika xalka maxaad u aragtaaba? Laakiin mise waxaad qabtaa inaanu nimankaas sugno, mise waxaad u aragtaa inaad adigu xal kaloo solution oo taa ka duwan imika aad keento, tiraa anu saas xal u arkaa? Bal sii daa.
Waraadha in yar baan ku darsanaya niyo.
Ku soco.
Ah, garaadu raali noqo. Horta niyo boonta horta meesha ku jiro, horta in la dul istaagaa qurux badan. Eroy, adigu maxaad uga baahan tahay ina Xaashi? Adeeg. Ina Xaashi uga baahan yahay waa codka madaxweyne inuu ku dhiso.
Sax. Sax.
Haddoo boontiga meesha yaalla wuxuu yahay inaan doonno inaan ogaano Xaashi laftirkiisa Ciro muxuu uga baahan yahay. Hadeeg inaan horta helno wuxuu uga baahan yahay, yacni sheekadan la leeyahay dee bar ay ka dhacday iyo ololahan yar. Haddii iminka aan eego dee Burco inaad Habar Jalada ku nool iyo waxay soo bandhigeen wax waa keefi kala dheeri 80,000 oo cod baa yaalla.
Dee arrintii baa khiyaano u ekaatay haaye.
Ha inaa yar sugaay bal horta garaad ii yar Ha inaad ii yardaa bal horta eeg codka 80,000 ka badan baa yaalla.
Ololahan baa khiyaano mid ku dhisan u ekaaday. Ku soco.
Wuxuu la kulmayna 3,000 4,000 ma gaadho. Marka horta lasoo sheegay waya intuu la kulmayay. Haddaba boodka meesha yaalla waxa weeye inaan ogaano Ciro garanaya asagu cod madaxweynuhu ka doonaya Xaashi. Haddaba Xaashi wuxuu Ciro ka rabo qudhiisu ilaa inaad markaas wixii la ogaan karayaa moogta qudhiisu wuxuu ka rabo waa inaan ogaanaa, ma in wadani hawada lagu cuno.
Wax alla wuxuu ka rabo annagu waan ognay, laakiin de meeshaa miidhiya waa ku sidee luuqaa la isku weydiiyaa howlahaas oo kale.
Hay dhegeysato, ma inagu markaan si falanqayn karna waan ogahay, ma ogaan karno hadda, laakiin markaa qodobadu soo baxaan Xaashi laftirkiisa rabitaankiisa waa markaasa la qiimeynayaa dee. Markaa go'aanka waxay noqonaysaa meeshii dantu ku jirto in la maro hadda eegsanaya.
Haaye, intaan Cabdiraxmaan ba la gaadhin, nin Xirsi la yidhaahdaa arrintiiba diidan oo le
Dee waxba ma samayn karo, waxba ma samayn karo inaadeen waxaan samayn kara.
May maqlay.
Waxaan kuu sheegayaa, eeg, midaan kuu sheegayaa, war codka Habar Jalana Xaashi kama hor istaagi karo. Hadduu dhaho dadku waa dad abdheenayo wax bartay oo caqliyadda kama dhaadhicin karayo, anay igu soo biireen.
Niyo hal su'aal, hal su'aal garaada ma weydiiyaa?
Inaad bar yar sug, yar yar sug bal.
Waaye Cadnaan baan weydiinayaa, su'aal weydiinaya Cadnaan.
Weydii.
Cadnaanoo, waxaan ku su'aalayaa, haddii shirkaasi fashilmo ka hayo Waddani, maxaa ina Xaashi inagala tegi karaa maadaamaynu nahay dadkii Cabdiraxmaan Cirro dhisayey?
Niyo waxa inagala tegi karaa oo runa hadduu in Xaashi iyo Cabdiraxmaan Ciro arrinka ay ku afgarteen isku afgaran waayeen, in Maxamuud Xaashi barti uu dhiil ka helayo inuu sameeyo weeyaan, waa sidaas.
Ma horta
Dhiil baa lagu Cirada waa markaa u dhacaya, waa runba in laga gagabado maahaba.
Maxaa soo gaadhaya Ciro?
Run baa
Adigu ma reer Waddani baa tahay mise reer Kulmiye?
Reer Wadani baan anugu.
Ma iska hubtaa?
Ya a.
Qolomaa tahay qabiilahaan?
Anuu qabal qoladeedu waxa weeyaan Habar Walba.
Sidaad ula soo boodaa markaa markiiba Cabdiraxmaan Ciro uu dhacaya kuri wuu dhacaya?
100% waa sidaas.
Hadduu Ciro dhisayna Xaashi Muuse ma dhacaya?
Iyo hadduu maha waa markaa codku ugu badan waa codka deegaanka Maxamed Xaashi ka soo jeedun baa u badan, waa intaa unte ma wax kalaa.
Ha iga degdegin, ha iga degdegin. Haddii ina Xaashi Ciro dhiso, ilowba ilow Muuse ma dhacaya?
100% Muuse marka de codka beesha Habar Jecla raacdun baa raacay, waaba intaas.
Ha, oo waad hubtaa in Muusena dhacaya markaa?
Ma dhacayo Muuse, wuu soo baxayaa niyow.
Ya.
Muuse ma dhacayo buu kudhi, uu soo baxaya. Waa cuqdadii bay noo timi, xaafadii bay ku eryanaysa degrada.
Goormaanan garan dee soorigan shaybaarkayga la garan
War hadda markaan waxaan qabaa waxaan qabaa garaad arrintaas ilaahay soo baxdo niyo dee kule anu waxa laga falanqeynaya wallahi ma garan karo anugu warkaa ilaan helno.
wardee mayd baan maxaad moodaysa? Waan yaabay.
Cabdicasiis Cabdicasiis oo may maqlaysaa?
Saxda ilaana helno inaade. Warka saxda ilaana helno.
May maqlaysaa?
Ku soco.
Wallaahi ninkiina soo karay, wallaahi ninkiina soo karay baa iga qosli. Aakhirka u dambeeyay Muuse ma dhacayo.
Ninkaas qiyaaso mar walba Muuse uu soo laabanaya, ma dhacayuu ku yidhi, warkiisu wuu cad yahay reer.
Laa ilaaha ila Allah. Ma saasay u fekerayaan?
War ma ayaga aaminsan ba inuu dhacayo? Ma aaminsanabe.
Dee ana dhinacii Cabdiraxmaankan ka kaxeeyo, Muusena dhakada ka saaray. War Muuse ma dhacayo?
Ma aaminsanaba ayagu, haddaad la eegtid waxay ku oranayaan mar walba wuu soo laabanaya.
Cabdiraxmaan baa dhacaya buu nagula soo boodo, anna dhiiranaantiisa la yaabo isii kare waa dhinac kale. Iska hubi dhiiranaan ninku.
Xaafaddu waa imtixaan, xaafaddu waa imtixaan, waxay doonayaan.
Waayo reer Wadani kuma dhiiradaan mar, anigu kuma dhiiran karo Cira wuu dhacayaa markiiba, afkaygana aad u qabanayn moogta.
Waa run de, qofkii qofku watay imika anigu meen odhan karaa Xaashi u dhacayaa isagoo urursan odhan karaa.
Dee inaadan Kuma dhici karno kuma.
De ma odhan karra inaad waa waalidii.
Waayo cabirkaaga fuudhkaagana inta badan waad haysataa.
Taa waxaan kusoo baxay codka halkuu yaallay wixii buu ogay soomaa hadde.
Niyow, markaa inaad qodobka hawshaydu ay u badnayd ee isdul taagaya waxaa weeye, anigu ma kala didinayo labadaa xusbi. Ilaaha weyne waaxidkii hayna guuleeyo, dhinac haynoo wada jeediyo.
Horta ma arrintu garaada inaad waa si wacan waxaad adkaan lahayd isagoo maanta Isagoo Xaashi guddoomiye doonaya adkaan lahayd baashe, laakiin Xaashi urur buu rabaa, waa jilicsanta baashe haye.
Waxaan se idiin sheegay. Waay walaalo, in yar sug mahadow. Walaalow, waxaa laga yaabaa labadiinaba inaan idinka weynahay. Waxaa laga yaabaa inaan miidiyaha aad u joogo, aan intii aan miidiyaha joogay dad badan badan igu xidhmeen oo nooc walba leh. Oo haddaad doontaan de idinkana idinma garanayo shaqsiyan, waa laga yaabaa in haddaad doontaan igaga horreysaan dhinaca, way dhici kartaa. Waxaa laga yaabaa inaan warar aydaan helin aan helo, idinkuna warar anigu aanan helin aan heshaan. Inadeerow, anigu xogtaan hayo ee dhammayska tiran ee halkan aanan kasii wada daynayn, Xirsi ma arki karo ina Xaashi nin la yidhaahdo oo xusbi qaran la soo baxa. Xaashina waa og yahay Xirsi inuu Wadani u soo baxayo, wuu og yahay, waayo wuxuu og yahay reerku dabada ku hayo. Taasi waa halkaa. Marka adeerkayow, halkaa markay xaaladi marayso, Xirsi ma arki karo ina Xaashi urur u soo baxo oo siyaasadda Habar Jeclo kula tartama ama Somaliland doorka dambe isagoo Habar Jeclana la ah. Hadduu cid kale ahaan lahaa dan kamuu galeen. Waayahay, Cabdiraxmaan Cirana wuxuu rabaa ina Xaashi inuu dhiso oo ay dhiilis dhaafsadaan. Sidaa daraaddeed waxaan ka hadlayey, waar haddii shirkani burburo maxaa inagu iman karaa haddaynu nahay taageerayaashii Cabdiraxmaan Ciro?
Inaan anaaba kuu sheegay, anaaba kuu sheegay, annaga interestigayga 95% waa Maxamuud Xaashi Cabdirun baan kuu sheegaya, sababtana waan kuu sheegaya.
Oo Ilaah kugu og yahay.
Dee inaan Ilaahay gogi sababtaan kuu sheegay inaan waayo dhante sababta aan kuu sheegay waxay tahay, annaga maanta Xirsi Cali Xaaji Xasan guddoomiyuu noo yahay. Maadaama guddoomiye noo yahay, isagu xisbigu ka mid yahay, laakiin Maxamuud Xaashi Cabdi wuxuu rabaa si aan ku siiya gifaan taag buu rabaa, masaas buu rabaa. Marka ninka muhiimkaa een doonana annaga inaanu gacantayda ka bixin ee waxa weeye aanu waxa weeye soo dhaweynana waa Maxamuud Xaashi. Run baan kuu sheegaya, danteedaa ku jirtana inaan Maxamuud Xaashi waxa weeye annagu siyaasad aan la wadaagno.
Waayey, aad iyo aad baad u mahadsantahay Mahadow. Haddii ka waran Cira ku adkaysto ina Xaashow iska tag, waxaan Xirsi baa diiday.
Dee suurtagal ma noqonayso.
Dee xisbigu inaan xisbiga keligii kamaan rabiyay inaan xisbiga golo dhuxuu leeyahay, xogayuu leeyahay, guddoomiyuu leeyahay, guddoomiye labaad buu leeyahay, musharax buu leeyahay, dhaqaalaa lagu bixiyaa. Xirsi laftiisu de wuxuu rabaa in xisbigii soo baxo. Inaad caqli baa loo baahan yahay meeshan ilaan jooga Faysal Caramaha moogta la iska fadhihi maayo.
Aan halkaa ku fahansiiye Mahadow ama Cabdicasiisow, Xirsi wuxuu rabaa in codkii ina Xaashi siday qun yar oo qabow laga diirto, ina Xaashina dhaco, xisbigiisuna soo baxo, Cabdiraxmaanna uu la dhiso, codkiisii qun yar ka shubto oo jawaan madhan uga tago. Horta qodobada meesha ku jira waa qodob.
Taasi Ma soconayso inaad arday, ma soconayso taasi inaad taasi ma soconayso.
Ololaha uu daba marayna waa dariiquu raacaya, waa dariiqa ee uu daba maray shirkiisu.
Garaada, kelmad kaftal ma kula sultan soo kaa daaya horta saaxiib.
Igu sii daa, igu sii daa walaal, igu sii daa.
Horta walaal Garaadow, guddiga Kaah iyo Wadani waxay direen guddi isku dhafan oo labada dhinacba.
Waan ogaa, saddex iyo saddex bay ahaayeenba.
Boorama laga soo bilaabay sheekada.
Sax.
Ilaa Maxamed Abiib baa guddidaa qayb ka ahaa oo ka matalayay. Hargeysa lasoo maray, Gabiley baa lasoo maray, Berbera la maray, Burcaa la maray, ilaa Sanaag baa la tegey. Waxaana bulshada laga qancinayay isfahan inay labada ururka iyo xisbigu gaadheen oo labadaa la dhiso, kadibna dabna shirweyni lagu dhawaaqo, ummadda laysu keeno oo halkaa waxa weeyaan gacanta laysugu saaro. Iyo Garaadow, aan kula kaftamay kelmadada kaftanka waxay noqonaysaa dee kaaha imaka Ceergaabaa lagu soo dhaweeyey, Ceel Afweyn, Burco, Berbera, Hargeysa xaflada uga dhacaan. Gabiiley baad arkaysa Maxamed Xaashi ka hadlayey, ilaa Boorabada iidii waa tii waxaan kuuri odaygu meegiisa la booday ee ummaddu u sacbinaysay. Ma la odhan karaa khudba xafladahan Xirsibaad ayaad ka yara shakiday, Garaadow, aad tiri Habar Jecladii Reer Burco ahayd ee halkaa joogtay, amba Maxamed ahaadaan amba Muuse ahaadaan amba waxa weeyaan Samana amba ha ahaadaan nimankii Cimraan amba dee cidda kaleba ha ahaadaan, ee Habar Jecladii badnayd halkaa joogtay, Habar Jeclo weyntii gobolka Togdheer joogtay, ayuu odagu dhan kale ugu sheegay halkaas dadka yara xanaaqday. Idinkuwa ololaa waa wadeen, wax dhif farana udhexeeya labadaa olole.
Waayahay.
Meesha ma yaalaan.
Bartaa ii waabi, bartaa ii waabi, bartaa ii waabi. In adeerkayow, horta Ceerigaabayna Xaashi carruur iyo dhalinyaro yaryar buu u dira. Dhalinyarada Waddani ka socotaana weligeedba gobollada waa tegeysa. Halka arrin, ina Xaashi markuu Burco tegeyna sidan Xirsi dadka ugu yeedhay ugumuu yeedhin, dadkeediina wuu watay, laakiin wuxuu arkay inuu wuxuu wataa urur yahay, ololena aan la gaarin. Sidaa daraaddeed heshiiskii ka hayo Wadan iyo socdayna aanu dhammaan, ololena hadda aanu dhex geli karin, sababta iyadoo shirkii ay ku ballansanaayeen aanu meel gaadhin. Ilaa waa sababta imika shirku u kala kacay ee xaaladiisu u cakiran tahay oo laysku haysto. Sidaad olole u bilowdaa innagaan warkiiba isla meel dhigin oo aad dadkii iyo dhulkan codka ka sugaya aad igu dabamartaa, innagaan olole ilaa ololena ku ballansanin, oo aad dadkaygii wax kale ugu akhridaa, adoo aniga xitaa igu ataagaya. Waxaan kuu sheegayaa.
Laakiin garaada ku darso, dhalinyarada Habar Jeclo dhammaantood waa inaad qalbigooda adigaaga xataa hadlay aad kasbatay. Reer Burco wallaahi bilaahi wada daba fidiyoodii laba farood bay saa u taagayeen. Maxay tahay laba farood markaa?
Labada farood anaa kuu sheegaya. Xirsi markuu shirka albaabada u xidho, dhammaantood codadkoodii waa naloo soo duubay, iyagoo fido dadkii fadhiyey baa soo duubay, Ilaahay gogiyo WhatsAppkayga ka wada buuxaan. Isagoo hadlayaa la duubaya.
Ibraahim Baqarna bal soo qabo, waa siyaasi weyn oo wadanaya, isagana aynu su'aalaha weydiinay.
Xildhibaankee hadlaa isagoo hadlayaa la duubayay. Wuxuu leeyahay xusbi Wadani ururkaha la yidhaahdaa ma jiro, wuxuu ku soo biiray Wadani, xusbigaynu leenahay waa Wadani. Sheeko noocaasa waa barta reerka ka xanaaqeen. Waxay leeyihiin, ma dadkiina xafladihiina iska wadataan, maxaa anagana kii soo geliyey? Midda kale, shir baa inoo socday, miyaadna ixtiraami kari weydi? Waa edebdarrooyinka laysku haysto.
Meetaas wallahi taas hadday jirto waa inqilaab.
Waaba edebdarrada laysku haysto inaad
Waa afgambi, waa afgambi, waa afgambi.
Anaga kule waa qalad ba eeg.
Haddaa maxaan ka hadlayaa ilaa maanta? Waa qaladka koowaad ee ugu weyn ee meesha ka dhacay.
Horta inaan isfahano. War ololuhu horta dee xayndaabkii lama odhan cidna yaan ololeysan, lama odhan olol lagu jiraa, cid walba ololeynaysaa, laakiin arrintaas waa qalad, waa qalad, waa qalad, annaga kule waa qalad.
Ilaah waa ogyahay, haddaba way dhacda.
Laakiin Cabdicasiis ku dar, waa hadday jirto ku darta adiga laftaada.
Hadday may arrintaas hadday jirto, hadday arrinta Hadday jirto de waa qalad inaad 100% qofka qaladkiisa iyo saxdiisa inaa u kala sheegto.
Hadday jirto dhaha, hadday jirto waa qalad.
Ilaahay baana dilaya, waa xaqiiqo weya. Laakiin la ololeysto cidna ma diidana. Inuu Xaashi qudhiisu waa ka galbeedka maraya, Xirsi qudhiis waa ka xaggan maraya, Kulmiye waa ka maanta uu joogay meesha la dhaho Boorama. Ololuu dee lama odhan cidna ma ololeysan karto, lama odhan.
Ololaha xitaa ololaha lama diidanaa. Horta waxaa laysku haystaa sideebaad markaad olole weyn bilowday, aad dadkii la shirtay, aad u tidhaahdaa kaah annagu nagu soo biiray. Kow, xusbi kale ma jiree, kanuun baa leedihiin. Taa xitaa wuu odhan karaa, waa af siyaasi. Laakiin sidaad u odhan kartaa annagu nagu soo biiray? Waa qalad. Sidaad u ixtiraami weyday shirkaynu wadagelaynin? Miyaad garan weyday war shir baaba idiin socdee, ha ku hadlin afkan ilaa waa ku kala kacaysaan oo arrintii way qarrimaysaa. Waayahay, arrintii waxay u ekaatay khaayinimo.